Waxaas arkaysaan kulliga dagaasha ka muuqanaya. Waxa la waxay soo maraan macallim gacantiis, injineer iyo saxafi iyo dhartole iyo haddii ala kuran yahay wax dhise ama fundi wax u taqaan, lawyer, haddii ala kuran safiir, mucallimka laftiisa, caalim, shiikha, doctor. Waxaa la yidhi waxaa soo saari karna mucallim dabeecad leh. Mucallimiinta qaarkood dabeecad waxa uu ahaa inuu xanaaq soo reebo. Sadaraan soo hadlaynay dhahaynay see macallinka xanaaqa lagu joojiyaa. Marka macallin baa isoo wacay, wuxuu yidhi dabeecad waxaan ka dhigtay haddii waalidku ii soo cawdaan adha wada ilmaha kaxayso, iga saar, iga kaxee. Maalin dambe wuxuu yidhi Islaam baa ii timid oo igu qayliso. Ah, wuxuu yidhi gacanta qabso. Wuxuu yidhi waxay la hadashay Xaliimo iyo Caasho, saaxiib ba ahaayeen. Waxay dhaheen yaa meel ku soo celish, annana u diri mayno. Odayga habeenkii yimid waxa la yidhi nin cunug baa la soo garaacay. Subaxii asoo bur wata macallinku tegey, meel dagaal baa ka dhacay, deriskaa soo baxay, macallinkii cid islaynaysa wixii la ogaaday. Aduu ibnihii ugu yaraan wuxuu yidhi qaaf baa lagu tay. Wuxuu wax yar baa ii soo haray, ayaguna wuxuu yidhi daba joogaan wixii maxay u talinaysa. Waxaan ku yidhahdaa taladu hadda farahay ka baxday, laakiin weli dabaqabashay leedahay. Marka dhibaatadan haysta waxay tahay, horta waa inaad ogaatid markaad macallin tahay shaqadii ambiyada haysaa. Xogta nabiyaasha qaar baa bir lagu kala jeexsan, mindi mishaar lagu kala jeexay. Nabi Maxamed sal si loo soo dhagaxa ilig baa laga jibshay, dhigna waa laga daadshay. Waxaa marka ku fakara, waxay idhahdaa maalin kastaa waadu tafsiir bay akhriyaan, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr, suurat alcasri. Annaga naba qabata miyaa? Macallimiinta waan jeedinaa sooma way annaga naga bilaabataa. Marka hadday naga bilaabmi weyso, waxaa meesha ka imaanaysaa qisadii ka dhacday masaajidka. Wadaad hadda kahor ka sheekeeyey, wadaad baa muxaadaro jeedshay, tasadaquu tasadaquu tasadaquu, sadaqada dadka ku baraarujiyey ilaa islaantiisaa fadhida, isla ma ogaa xaaskaa joogta. Kadibna intay aad ugu ta'athurtay oo qalbiga ka soo riday bay xaafadda ku laabatay. Waxa lagu yaallay bixis, xataa qadadii maanta deriska u qaybis. Hadhowtoo soo ka riday yimid, wuxuu yidhi naqadadii kan. Waxay tiri diyoon waa sadaqeey, waa noo maqanta aakhiro, waa naga horeysaa. Aakhirada ma aqaaniye, qadadii kan ba ku yidhi. Waxay tiri hadda maantaan joogay masaajidka muxaadarada dhegeysanay. Wuxuu ku yidhi adiga laguma talagelin intaas, dadkaan u talagalay, adiga maaha, annaga maahayn buu yidhi. Dadkaan ugu talagalay. Wuxuu yidhi qadadeedii ii keen. Haddaad marka saas naga ahayn, sabirka, dabeecadda, dulqaadka, ducada, soo dhoweynta waa inaan halka ka bilownaa. Waxay ka dhigaan nukat ama sheego qosol leh. Waxay dhaheen cunug macallin baa cunug garaacay. Marka cunugii baa intuu ooyo carruur xaafaddii tegey, hooyo way soo garaayaa, habarta gacanta haysta baa la timid ardaygii malcamadii oo maro dhex ugu xiran tahay iyadoo xanaaqsan. Waxay tiri aawa macallinkii ardayga garaacay? Magaciisa fulaan oo loogu yeeray. Markuu soo baxay wuu ogaa dambigiisa maguta. Wuxuu ku yidhi waryaa, maxaa u soo kaxaysa walaashaa? Markaasuu ku yidhi maya, waa hooyaday. Markaasuu yaa hooyada maaha, maya hooyadiis baa. Markaasuu walaash baa ogtaa, wallahi maasha Allah. Intay xoogaa yaxyaxday oo maradii ceshatay bay ku yiri, bay tiri, buu yidhi maxaa ku keenay xilligan? Waxay tiri bahalka iblaawoga oo saqajaanka oo kaa xanaajiyey wixii ku dishay ii sheegay, anaa sii garaacay. Waxay dhaheen maxaa bedelay? Ereygaas yarka macaan uu ku yidhi. Marka waalid cabanaya ii yimid, waana qanci waaye ilmaha wadaan ku iri haddana farsamo mataqaanidabe farsama ka halowday. Horta sheeha shuba fariisiyo dhulkaas dhigo tol beelay, maxaa dhacayo? Qalad baa dhacay, ma ogeyno, waa ismoos. Horta Galgala, horta mar daba loo laabamayo ha waan tirahdaa. Laakiin ilmihii wadaan ku iri meesha waa imaanaysaa beri eber eber ya meesha yaa ku imaanaya. Marka meesha waa xirmaysaaye malcamadaha waa ka shaqaysanaa, biil baan ka helnaa, diintana waa gudbinaa soomaa. Marka waa inaan barnaa wax loo yaqaana customer service, si dadka loogu shaqeeyo, soo dhoweynta, Fadhiga iyo shaah bixinta iyo macallin weyn dad waxba haysanin hadal maxaa la imow. Dilkuna waa mamnuuc mar walbaa. Haddaa ilmaha dishana madarasada wax ku dambayn doontaa beri 0-0 ah. Macnadan waa xanaaqsanahay, waa xanaaq badanahay, see isaga baabi'iya. Waxay dhaheen nin xaasidaa jiri jiray, xaasida. Marka markaas taalo Ilaahay wax baxsho wuu xanaaqaa. Habel wiil baa u dhashay, wuu naxaya. Hebel lacag buu wuu naxaya. Marka nin walaalkiis ahaa la yaabay ninkan mar walba iska xanaaqsano. Waxaa ku dhacay ninow haddii Ilaahay wax baxsho cudur baa jaq siinaysa. Wuxuu ku yidhi dhakhtar baan kuu raadinaya kanakaan. Wuxuu geeyey nin caqlilo ah oo caaqilo dadka loo geyn jiray. Ninkii baa warsaday marka wuxuu yahay maxaa dhacay? Wuxuu haddii Ilaahay wax baxsho waa naxaya, naxdin habeenka ma seexanay. Wuxuu ku yidhi dacbar aamusay, Ilaahay wax bixin dayn mayo, adna naxin dayn maysa, wax caafimaada ma lihid, wax dawaa ma lihid buu ku yidhi. Maxaa yeelay Ilaahay mar wax u bixinaya, adna waa xanaaqaysa, waa naxaysa. Waxaa leeyahay macallinka xanaaq badan leh ilaa xanaaqa iska baxsho madarasadiisa wax ku damayn doontaa inay burburto. Ilaa ilmihiina cayaar daymayaan iyo dagaal, asna xanaaq daymayo. Waa inuu meesha xanaaq ka saaro. Mucallim ma xanaaqo. Hadduu xanaaqna waxaa dhahaa xanaaq uu xanaaqaa aan waxba halaynaynin oo xanaaqa loo yaqaano wax sixitaanka, laakiin waa xanaaq wax burburinaya. Bannac baa jira iyo haddaan mogta. Waxay dhahaan xanaaqa wax duminaya mamnuuc, dilka iyo qaylada iyo habaarka iyo dii alla kuri maya. Laakiin wuxuuna ka xanaaqaa markii khalad lagu dhaco diini ah oo ilmihii qur'aan garan waaye, sida caadi waaye, wuu soo daa dhibaata maa, wuu hadlay, waa ilmo maya way isdireen, heshiisii. Hadduu horta xanaaq meesha ka saaray, haddaad meel xanaaq ka saari weydo dadka dhan aday ku fiirsanayaan. Hadhowtina waxaa laga yaabaa hadda mucallimkii baa tahay in si kasta lagu arko. Ugu dambaynna in nalaka dacwoon waayo, wax naloo sheegi waayo, nala eedayn waayo, waan isku arno dad ka sarrayno, waaba ceeb. Mucallimku in isagoo bilaabaa tawaaduca iyo soo dhoweynta iyo inuu garta qaato iyo yidhahdo ye qaladkayga waa qaatay. In badan baan sheegay aniga arday baa dambi u soo ogay maalin anoo wax qoraya, wuu yidhi waa khaldanta. Maxay haye maxaa khalday? Wixii fa'da iyo qaafka sidaa u qortaa, waa runtiisa, sidaa u qori jirta. Waxaa qori kaala uu saxaal isaxday qalinkaa u dhiibay, tabta ahayd buu qoray, fa'da iyo qaafka u kala duway, madaxan ka shumiyey, hal nacnacna waa siiyey. Ardayda waxay dhaheen doqon baa tahay, macallin softiyaa tahay, wuu ku ceebeeyey. Waxaa ima ceebeeyey, waxuu i baray baan ku yidhi. Waa inaad qaladkaa qaataa marka inaad qaladkaa qaadato soo tagay anaa macallinkii anaa waxaas ana amiir ma shaqayso waxaas. Waxbarashadaan shughul kuma laha. Haddii khalad dhaco qalad waa inaan qaadanaa, haddii la dacweeyo waa inaan garbaxnaa. Marka horena waa inaan is ilaalinaa oo madrasadu ay noqotaa madrasa nadiif ah